Wararka laga helayo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug, kaasoo haleelay gaari ay wateen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana socdaal ku marayay duleedka deegaankaasi. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil hogaaminayay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Al-Shabaab ee ka socda deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Inkastoo aynan sheegin magacyada horjoogayaasha ay sheegtay inay qaraxaasi ku geeriyoodeen. Warka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in qaraxan uu burburiyey gaari nooca dagaalka ah, kaasoo marayay duleedka deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug, islamarkaana kusii jeeday deegaanka Bacaadweyne ee isla koonfurta gobolkaasi. Waxaana la aaminsan yahay in gaarigu uu dul maray miino nooca dhulka lagu aasaa, islamarkaana Al-Shabaab ay horay ugu aaseen wadada isku xirta deegaanada Bacaadweyne iyo Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah iyo sida uu u dhacay qaraxani ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, maadaama aaggaasi ay kol hore ka barakaceen dadka deegaanka xilligii bilo ka hor uu socday dagaalkii u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa Galmudug iyo Al-Shabaab, kaasoo ciidanka dowladdu ay ku qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, balse bilo kadib ay iskaga baxeen ciidanka dowladda Soomaaliya, taasoo Al-Shabaab u suurtagelisay inay dib ula wareegaan deegaanadii ay dhowaan kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Qaraxan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo la sheegay in ciidan dheeraad ah ay geeyeen deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolkaasi iyo tuulooyinka ka agdhow, taasoo abuurtay cabsi weyn oo soo wajahday dadka ku nool deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo kan gobolka Mudug islamarkaana ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo qaraxan ka dhacay aagga deegaanka Qeycad. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.